Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkeenna habeennimo ee Horn Cable TV oo idinkaga imanaya stuudiya Horn Cable ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Warka waxaa idin aqrinaya anigoo Cabduqaadir Keyska. Qodobada wararkeenana waxaa ugu doorka roon: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa guddoomiye kulanka guddi hoosaadka golaha wasiirada ee tiirka amni qaran. Xildhibaan Axmed Nuur Garooje oo ka mid a golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay loolanka lagu jiro shir guddoonka wakiilada. Maraykankana waxa uu ka hadlay diyaaradihiisa dagaalka isku dhici dhex maray diyaaradaha dagaalka Shiinaha iyo dowladda Imaaraadka Carabta iyo Qatar oo dib u furay safaaradaha dalalkooda. Kuwani waxay ahaayeen qodobada wararkeenna ugu doorka roon. Ku soo dhowaada wararka oo dhammaystiran.